الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, munaasibaddan lagu soo gebagabeeyey koobkii cayaaraha ee Somaliland, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa labadii kooxood ee isugu soo hadhay, kooxdii gobolka Togdheer ee dowladaha hoose iyo kooxdii ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Inkastoo koobtii kooxda Burco ay heshay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hanaanka deganaanshaha, cayaar wanaagga kooxdii asluubta ay soo bandhigtay. Waxaan leenahay markaa kooxaha cayaartooyda qaranka, siyaasadda dowladda iyo xisbigeeduba ay ka leeyihiin waxa weeye in kor loo qaado arrimaha dhallinyarada iyo cayaaraha, si qaranka ay dhallinyaradiis iyo wixiisu ay u taabagalaan. Waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada Somaliland sida wanaagsan ay ugu guulaystay, isaga iyo wasaaradda uu madaxda ka yahay, hanaankii ay ku soo geedigeliyeen cayaaraha. Waxaa aad iyo aad u hambalyeynaynaa gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo mas-uuliyiinta kale gobolka sidii ay u martigeliyeen cayaaraha gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo inagala soo qayb galay kooxdii Ingiriiska ee reer Somaliland oo ayana cayaartooygan ka soo qayb galay ahaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho gabadha la idhaahdo Xarakaad oo tiimkaa Ingiriiska ka yimi, waayeelkii wax ka waday ahayd, iyo odaygeedii Cabdi Xuseen oo isaguna halkan jooga. Laba qof oo cayaartooy hore ahaa oo haddana nasiib wanaaggoodu carruurtooduna ay yihiin, ay dhallinyaro yihiin. Tiimkii bay wax ka soo hoggaamiyeen Ingiriiska. Dhammaan gobolladii ay ka soo ciyaareen oo dhan bay wada tageen. Tiimkaasina cayaarihii qayb weyn buu ka soo qaatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa labadiinnaba, waan idin hambalyaynaynaa. Carruurtana Allah ha idinku guuleeyo, khayr baan isku ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qoladeennii reer Burco ee xoogaa la yar hadal hayey, war ilay cadceedda madaxa looma dhigi kare eh, hadalhayntuna waa yar badan tahay. Burco cayaartooydeedii Somaliland gobolka taariikhiyan ugu badan buu ahaa. Kabtankii u dambeeyey ee soo gaadhay 50aadkii ee Eritariya koobka ka soo qaaday ee Diridhabiyo Itoobiya tegey, Xaaji Good buu ahaayo, ayaa dhoweyd waa kii dhintay. Burco cayaaraha way ka muuqan jirtay. Inta yaree xantihii Burco cayaaraheeda waa inay ka dhammaataa, waa inay ka dhammaataa, waa inay ka dhammaataa. Waa in ilbaxnimadii cayaartooydii arrimaha Burco ee dhaqanka u lahayd dib loo soo celiyaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Genaraal Libax oo ardaygaygii ahaa iyo tiimkii taliska ciidanka uu madaxda yahay ka maxaanku dhahdaye cayaarayey. Si gaara baan u hambalyaynaynaa. Waayo aragnimo iyo cayaar iyo deganaasho ayay soo bandhigeen. Cayaarina sideedaba cayaartooyda shayga hagaa waxa weeye inay deganaansho cayaarta ku ciyaaraan, inay discipline ku ciyaaraan ayaa lagama maarmaana. Taasaa Somaliland inoo aynu ka dhiganaynaa halhays. Aad iyo aad baa umahadsantihiin qolada gobolkuna.